Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandhay waxa uu ku sameeyey xukuumaddiisa, waxaanu xilkii ka qaaday wasiirkii wasaaradda caafimaadka iyo sida oo kale wasiirkii qorshaynta. Waryahayaga Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wareegto madaxweyne uu soo saaray wuxuu xilalkii kaga qaaday xubno ka mid a xukuumaddiisa, halkuu iyana ku magacaabay mas-uuliyiin cusub oo ka mid noqon doona xukuumaddiisa. Wuxuu ugu horreynba xilkii ka qaaday wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac Ladoon, safiirkii Somaliland u fadhiyey dalka Itoobiya Axmed Xasan Cigaal Sahal. Waxaana war-saxaafadeedkan lagu yidhi: sidaad la socotaan, xilka qaranka ayuu dabcigiisu yahay inuu noqdo meerto oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad hayseen, waxaanan idinku mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalka qaranka. Dhanka kale, wareegtadan uu soo saaray madaxweyne Biixi waxaa lagu yidhi: waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan: Cumar Cali Cabdulaahi Bede, wasiirka horumarinta caafimaadka; Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. 4, Salaan Xasan Keed Cabdille, safiirka oo Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, war-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaan ku caddayn xilka qaadis lagu sameeyey wasiirka hore wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Ismaaciil Yuusuf, balse waxaa war-saxaafadeedkan lagu sheegay in Cumar Cabdulaahi Bede loo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mida soo gaaray xarunta wararka TV-ga SBC ee magaalada Hargeysa ayaa u dhignaa sida tan. Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.